Absolutely. Iyadoo dabcan aan dee dhibaataynayn ummadda muslimiinta ee jooga Qasa. Tusaalaha yaro dhow waan raba inaan
Annaga eeg, taa way dhibaataynaysaa oo way laynaysaa. Eeg, marka inagu taa waxbay nagama gelin dee oo dadkii iminka bay kuleeyihin waxbay nagama gelin. Marka waxa
Maya, caaqil, waxaan ka wadaa walaalo, waxaan ka wadaa
horta waa dad muslimiin oo ay laynayso. Marka qadiyaddu Islaam bay soo gelaysaa. Markay laakiin siyaasadda interestkii tahay dee ta masaajidka adag bixinayso Jerusalem, taas way adag tahay. Waa caqiidada dee, waa qof inuu qofku caqiidada ka tanaasulo waa, laakiin Islaam meel kasta oo lagu laaya.
Maya, waad mahadsantay. Waxaan ka wadaa sida ay wadamada islaamkii ula tacalluqayaan Israa'iil ayay Somaliland ula tacalluqi kartaa iyadoo aan saxeexayn wax la yidhaahdo Ibrahim Accord, sababtoo ah dalka Turkiga wadamada kale islaamka dee heshiisye iyo safaarado way dhex maraan iyagoon aqoonsanayn barnaamijkan kale wataan. Marka anigu aragti ahaan waa ka soo horjeedaa in la saxeexo oo loo xaqiijiyo Israa'iil dhul ay muslimiin leeyihin, laakiin si walba loola macnii dabcan cilaaqaad inoo dhex marayo ama aynu mashaariic isku dhex marsanayno, aragtida positiveka ee saxda waan aaminsanahay. Waa ka baxay dhammaantiin, waa salaamaya.
Waay, Tolmoon.
Liibanow, in adeer waan ku salaamayaa adiga iyo aad baad ugu sharfantay topican, waayo waxa weeyaan waa very necessary.
Koob yaraan soo qaadanaya, ku soco.
This topic waxa weeyaan waa pivotal, waxa weeyaan waa very important in dadka loo sheego sida ay wax yihiin, waayo dadki waxaad moodaa inay u badan yihiin dad caadifadaysan oo wax waliba oo lagu dhaqaaqayo dunidan waxa laga fekeraayo loo sii maxay ahaydtay meel dhigaa pro and cons wax la yidhaahdo. Maxaa waxaan dhibaato ka imanaysa, maxaa waxaan faa'iido ka imanaysa? Taana waxaad moodaa inaanu caadifad ku soconno ee haba yaraate ee wax maxay ahaydaytay lina ama wax maxay ahaydaytay educational purpose dadka loo fasiro ama si fasiixa.
Shaashada qaraaca, shaashada, shaashada qaraaca.
Shaashada garaaca sheergareeye asxaabay, shaashada garaaca sheergareeye.
Kaliibaan, garaaca shaashada oo gaaga shaashada noo sheergareeyo, garaaca. Marka waxa weeyaan dunida pro and cons, wax waliba markaad ku dhaqaaqayso waa inaad isu miisaantaa faa'iidadeeda iyo dhibaatadeeda. Haddaba inagoo ictiraaf doonayna, dee waxa la yidhi waad baahan tahay baktiga looma cuno. Aniguna imika haddaan inan maxeeda ta noqdo oo aan maxeedaytay inan ama saaqidada ama daydayada ama dabaajiira ama xuma maxeeda walaashay hadday xumaato ma odhanayo aniguna aan xumaado, iyadii baa xumaatay. Marka horta waxaa loo baahan yahay maxeed waxba laga qaadi maayo. Horta diinta wax ka horeeya oynu haysanaa ma jirto. Tawxiidka Ilaahay iyo jiritaan waynu u baahannahay, yes. Wadamadan haddaba miyaa kasoo horjeeda muslimka ayoo keliyaata Ibrahim Accord? No. Diidan. Wadamadii Christianka ahaabaa diidan oo maxay ahayd ta aaban muslimka ahaynba ummad oo dhan. Waxa weeyaan adiga oo dulmidiida dulmidoon ha noqon. Gaaladiibaa waxayna leedahay dadkaa ee la laynayo yaa raafayno meesha Jerusalem, waayo waxa weeyaan dad baa degan oo la for ayaa maalin walba. Haddaynu nidhaahno carabtuba way daawanaysaa, wakay waynu daa, laakiin masjidkii Ilaahay xaggaynu uga baydhanaa. Ninkii gaajada ka bax baan lahaaye iminkaan galay geerashkeedii unbaa wax bixiya, Ilaahay baana wax keena. Ninkan dowladdan koofiyad yartaa madaxweynaha ka ana waa nin isaguba cabsi ku cabsi la no meel keliyaato dunidoo dhan inaad cilaaqaad la yeelataa doonaysaa. Waxaad doonaysaa inaad westernkii cilaaqaad la yeelato, waxaad doonaysaa muslimkii inaad cilaaqaad la yeelato. Ma odhanaysid anigu keliyaata ninkanaan meherada ku xidhnaanaya. Ninkanina waxa weeyaan diintaaba inoo sheegtay halku soo timaada. Iminka kuwa waxaan arkayay le xitaa Iron Dome hayno oo ay shacabkii dhulka hoostiisa qotaan oo nabad aan lagu joogin, cabsi iyo baqdin lagu joogo, wax allaale iyo wixii power dunida lagu geeyey oo iyaga lagu ilaalinayo. Waxa weeyaan taa haddii lagu keeno kumaankunna dee Ilaahay waanay ku dhaceen dhammaantood. Talaabiib way sidaasay ugu hoobteen. Qaar baa la qabtay, qaar lama qaban.
Qofka waanu doonaynaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu keenaa isaga oon Abraham Accord saxiixin waa keena. Haddii kale sow maaha, dee Ilaahay baanu isu dhiibaynaa. Ilaahay baana wax bixiya, Ilaahay baa arkay, Ilaahayna wuuna arkayaa. Laakiin madaxweynuhu waxa weeyaan totally shacabku ayaanu ka maxayday inagu waxaanu u saxiixaynaa. Dee waana waa halkii laga dheelmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. How arrinkan yaa la dhayalsan, fudayd iyo caadifadna yaan lagu socon. Madaxweyne
Absolutely.
ka keeno Netanyahu
Shashada qaraaca.
Isaga oo aan masjidkaasi waxaan ku iri tawxiidkii iyo diintii iyo wixiiba waanu ka baxaynaa. Dee waxaanu diin uga baxno inaad dunida koonka waxa yaala diinta ma jirto. Dadkana in shacabkana la marin habaabiyo maaha, caadifadaasada loo tumo, wax ku soo sawiro, waxaasi ma jiro. Netanyahu hadduu ictiraaf doon isaga oo aan inagu aanan shaqo ku lahayn masjidka, ha garaaca shaashadda, ha saxiixo, laakiin madaxweynaha laga yeeli maayo indheli i dhege ya. Dee hadduu isagu doonayo inuu madaxweynuhu diinta ka baxo, waa xor. Annagu ma hayhayno, xadhkana kuma hayno, laakiin annagu diin waha, laakiin qofkii isagu doonaya diinta inuu ka baxow, xor baa tay oo masjidkii Ilaahay ninkaa aad aragtay ee labada qowlal dhiigga ka sii daynaya oo inagoo madow ah kuwii iyo Ibraahimada iyaga laahay oo Nebi Ibraahim ay wada dhaleen sidaad aragtay u gelaya. Ilmaadeerayaalow, nimankanna waa dhuldoon, dhulna way doonayaan, Liibaanow, oo meelay maxayda kusii fidaan oo ay kusii nagaadaan sheeganayaaban arkayay. Marka horta gashaabaa waar yaa la dhayal taladaan la ruugin, waa lagu rafaadaa. Maxay ahayday wax dhibaatooyinka soo inuu iminka ku sii jeediyo ictiraaf baan keenay oo maxay ahayday diinka oo ictiraafna lahayn. Ma haddii xitaa iminka eeg Ibrahim Ako.
Waaye khadku kaa gogo'aya miseba xaggayga uu kaa gogo'aya?
Ka gogo'aya, Liibaan, uu ka gogo'aya.
Haa, iminka ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Iminka ma lay maqlayaa, Liibaan?
Ah.
Haa, markaa ina adeerow, hadduu xitaa iminka ictiraaf kaba baxa diinta oo waxa uu lugaha la galo, dee waxaanu doonaynaa dad kale. Gaaladiibaa diidan Abraham Accord, inaanu ummad kale la macmilano, inaanu gaal iyo islaamba la macmilno. Laakiin ninkanaan meel ugu xidhnaanayaa, ninkanna ballan ma leh. Waa ninkaad aragto afarta goonyood eegaya, markuu dantiisa gaadho isagaa ictiraaf doonaya.
Horta idaacadda aniga idiin sheegee, idaacaddu qowmiyadaha adduunyada ku nool qowmiyad ay u furantay inay dhaliisho maba jirto.
Ma jirto.
Waxaynu aaminsanay diimaha adduunyadu inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waxaynu aaminsanay qadiyadda Falastiin sida ay aaminsantahay EU-du iyo sharciga internationalka UN-ta oo ah caasimadda Dar es Salaam waa Falastiin. Abraham Accordna waanu kasoo horjeednaa siday ummadda kaleba uga soo horjeedo. Oo isagu wuxuu dafirayaa two state solution ayuu meesha ka saaraya.
Ha, anagu we support two state solution. Waxa weeyaan waa maxay tahay, we pro humanity, waxa coexistent wax la yidhaahdo ayaanu inagu support garaysanahay, oo ummaddu diin walba lakum diinakum waliya diin iyadoo la yahay lagu wada noolaado nabad iyo prosperity, peace and prosperity in lagu wada noolaado. Laakiin anagu ma doonayno xaqiraad gees keliyaata ka socota oo waxa kale. Midda kale, dee wadamadii kaleeto xitaa iyagu non Muslimska ahaa baanu doonaynaa inaanu deal iyo cooperation iyo maxay eedeytay agreement la yeelano, ee halkaa inaanu meel isku soo xidhno. Taasina waa halkeeda. Madaxweynuhuna yaanu dadka ku sii jeedin waxaan jirin. Ummadda runta ha u sheego, ha soo baxo. Waxa weeyaan waddankan waxaa lagu soo caanamaalay Somaliland democracy. Democracygii inuu isagu iminka burburiyo oo uu dhidibada u siibo oo uu yidhaahdo anigu antaa amiir, anaa amiir, dadka kalena waxa weeyaan waxba ma aha. Dee waddanka waa la wada leeyay, waa in dadka loo soo bandhigaa waxa weeye pro and conska iyo sida la miisaamo wixii xumaanaya wixii samaana, in meel la isla dhigo, haddii naarta lagu wada dhacayo iyo haddii jannadii lagu wada dhacayo. Laakiin waxa weeyaan qumbuladu halkan xidhan baan anigu keligay ku jiraayo, dayuuradan la ogeyn baan iska raacayaayo, meel baan iska soo sawirayaayo, in adeer taasi ma soconayso.
Waxa weeye waddankan dad baa iskale, dad baa usoo dhintay, dad baa maxaydayta usoo tartamay, dad baa maxaydayta heerkaa soo gaadhsiiyey. Laga qaadan mayo madaxweynaha dictatorship wax la yidhaahdo oo uu waxaan ku idhaahdaa isagu yidhaahdo anigu keligay keligay saxane, ma soconayso. Arrintan ha soo bandhigo, ha keeno baarlamaanka, ha keeno maxayda shacabka ha lala hadlo. Waxaan ku idhi guurtidu ha timaado, culummada ha la soo fadhiisiiyo. Waxaan ku idhi dadka garcasaaga iyo dhallinyarada intaba ha laysu keeno. Madaxweynuhu concrete, clear and evidence halkaa haynoo soo dhigo, ha yidhaahdo waar sidan iyo sidanaan waxay inagu hadmaynu noqonay dictatorshipkan waxaan wada qafilan iyo qumbuladahan wada xidhanay ee qofkii juuq yidhaahdana lasoo qabanayo ee lasoo xidhayo. Waar waxani ma soconayso. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagu ictiraafka waanu doonaynaa 100%, laakiin waa inaad la soo baxdaayood soo bandhigtaa wax caddaymaa, evidence. We need evidence, we need transparency, we need pros and cons. Maxay ahaydaytay, we have to underline wax waliba sida ay wax u dhacayaan. Waa u taagannahay ictiraafka, laakiin anaa iri, anaa dhoofay, anaa xidhay, cidiima oga, ha la soo qabto, ha la soo xidho, lagaa yeeli maayo adeer. Hortaajira baa waayey, hortaajiraa taa waayey. Lagaa yeeli maayo Cabdiraxmaanow, lagaa yeeli maayo in adeer oo adeer lagaa yeeli maayo taa. Waxa weeyaan transparency baa loo baahan yahay. Maalin walba inaad qumbulad soo xidhato, dayuurad iska fuusho, lagu daydayo xageebuu aaday iyo xageebuu qabtay, lagaa yeeli maayo. Annagaa caa'iladaadi iyo annagaana runta kuu sheegayna. Waa inaad soo baxdaa. Liibaanna wuxuu ku taagan yahay xaquuq buu ku taagan yahay, transparency, democracy baad tiri, democracy baan waxaad tiri, waxaan ahay diplomacy, waxaan ahay democracy. Then show us the democracy, demonstrate maxay dayta democracy. We wanna see evidence. Maaha anaa idhi iyo anaa yeelay iyo afar daydayo halkan maxay dadka soo qaqabtay iyo afar soo xidhxidha. Adeer, Muuse Biixi baanu taa kula
Car maanta waa madaxweyne. Haddii yacni aanu doonayn inuu dictatoriyad iyo jujuub ku kaxeeyo iyo diinka bax aanu Cabdiraxmaan u siibanaynin, car intuu soo fadhiisto ha yidhaahdo caasimadda Israa'iil waa Talafiif, iyadaanu aqoonsanay, Jerusalemna waa Falastiin, shuruucda caalamka iyo halkay adduunyadu ka taagan tahay ha yidhaahdo. Car ha yidhaahdo.
Oo Liiban, Maxaabu in adeer, maxaabu taa ku gaadhay? Waxaaba laga la'yahay waar waxanaad waddo ee huursan soo saar oo na tus oo bannaanka.
Dadka su-aalay weydiinaya, qofkii cilmi leh sideenanoo kale wax qoraa wuxuu weydiinayaa madaxweyne, EUdii baa diidan, gaaladii baa diidan, masiixiyiintii baa diidan, dadkii secularka baa diidan, adduunyadii oo dhan baa diidan. Sideed u aqbalaysaa in caasimadii Jerusalem aad uga dhigto Abraham Accord u saxeexdo? Ictiraafna waynu doonaynaa. Caasimadoodu waa Talafiif, Talafiif ugu aqoonso.
Ha de waxa weeyaan Liiban, xitaa waxaan ku idhi basic xitaa transparency lagama hayo. Wax yar oo xitaa war sidanaan waxu doonayaa iyo sidanaan wax yeelayaa ma jirto. Waaba la shuurinayaaba, albaabada i xidha, halkan mara, andhuunto.
Sababta u shuurinaya miyaad garanaysaa? Sababta u shuurinaya dhiiqu lugaha ku jirta lagu sogi uu dhuumanaya, habeenkii ku baxaa diyaaradda shacabku isleeyahay madfac laguma ridi karo ee shacabka ku dhex dhuumo. Cabsi baa haysa, ciidankii buu kordhistay, ciyaalkeennii Garxajis buu kordhistay.
Anigu waxaan leeyahay oo aan cod dheer ku leeyahay, anigu ma baqo, naag baqda maahay. Waxba halkan ha ka soo caytamin dhinaca iladii yarayday. Waxaan kuu sheegayaa
Waa xaafadeennii, waa xaafadeennii, iska daaya.
Haay, waxaan leeyahay xaafadoy wallatani mid Liibaan iyadaa ka daran, aqoon baadan ii lahayn. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, yaa waxaa la yidhi reer Xamarku waxay yidhaahdaan war la uumba uumbeeyo way kacaa ka roon. Adeerow, haddaad adigu sawiratay ood kolkaad muraayadaha isku dhugato aad libaax isu aragtay, shaadhka libaaxnimada dad baa kuu geliyey, dadkii kuu geliyey baana iminka kula hadlaya. Waa inaad transparency la timaadaa. Innaga afka nooga shubi maysid. Waxaan ku idhi booraan qafilan nooga shubi maysid afka. Wuxuu idhi naagtii waxay tiri mana waxaysni warna iraac. Annaga maanta meel waliba waxaana la leeyahay adiguma Soomaalida halkaasaa ma Somaliland baa tahay? Alla, gaaladii baa xitaa naga cararaysa. Gaaladii caddaanka ahayd baa, Liibaanow, Ilaah baan ku dhaartay, Jabaan baan iminka joogaaye, caddaan iyo indho yarba way iga cararayaan. Markay dadkii aan isla shaqaynayna oo shaqadu naga dhexaysay waxay leeyihin maxaa idinku dhacay? Waa maxay dadkiinaan waalan? Waa maxay dad waa gaalo, ma aha Muslim ayaa nala yaaban. Marka inaanu annagii niraahno, waxaan ku idhi may may, annagu Soomaalida halkaa joogta maahi baan ku idhi, waayo anigii baaba baqayba maahi kuwa.
Xaaskaygaa joogtay Qaahiro oo markii xafiis bay warqad ka doonato, deetana waxay ku yidhahdeen ma Hargeysaad ka timi Somaliland? Say tiri no, no, Muqdisho.
Suu yidhi kuwaas waa Yuhuud.
Ilaah baan ku dhaartaye.
Waa nimanka dafiray ba weliba af Carabi buu ku yidhi, waa nimanka dafiray Betelmaqdis iyo Jerusalem ee yidhi Abraham Accord baan saxeexayna, maaha aqoonsiga.
Liibaanow. Haa, Ilaah baan kuugu dhaartay, wax Ilaahay ka weyn oo lagu dhaartaayay ma jirtay. Gaaladii aan la shaqaynayay baa ila dagaalantay oon ka baqay oon idhi no, anigu waxaan ka soo jeedaa baan idhi Etoobiya maahi, kuwaa ma isku reer ma nihin. What is wrong with you baa la yidhi. War maxaa tihiin? Gaalo iyo indho yar, Jabaniis iyo caddaan iyo Maraykan ayaa ila dagaalamay. Ile waxa la yidhi adigu dadkaas, you belong those people. No, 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 no baan idhi, no. Waan baqay aniga, imka hareerahan iska eegaa. Ilaah baan ku dhaartay ina waan idiin dhaartay, wax Ilaahay ka weyn oo lagu dhaartaayay ma jirtay. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, Cabdiraxmaanow, waanu isgaranaynaa, si fiican baanu isu garanaynaa. Toolmoon baa kula hadlaysa, waad i garatay. Waxaan ku idhi wax la yaqaan noo soo dhig. Annagu waanu naqaan meel yaroo laysku soo sawiro iyo waa international community. Intaasoo sanaanu ka soo shaqaynaynay kabahaanu, hadday Pentagon noqoto iyo hadday Asia noqoto iyo Far East Asia iyo meel aanan gacantaa soo gelin oo aanan u maxayda ka soo shaqaynin ma jirto. Marka Cabdiraxmaan, you're not dealing with maxayday low IQ people, okay? Aqoonteedii baanu leenahay, maxayda indheergaradkeedii baanu nahay. Waxaanu kaa doonaynaa annagu maxayda casho yaroo halkan laysku soo sawiro iyo afar maxay ahayd halkanoo maxay ahayd casho oo kursi yaroo halkan laga jiido. Adeer, waxaa maaha dee dadka, dadkii waad garanaysaa, dadku waa dadkii, maaha dadkaad la hadlaysa shacabkan masaakiinta ee islaamahan afartaaye kuwan wariyayaal ku sheegaya rowrowlaha ee reemaha sita ma aha. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, soo bax. Annagu kuwii wax akhriyayay ee xafiis allaale iyo xafiiskaad gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka warqabaa anigoo toolmoona. Markaa beenta iyo waxaan indhasarcaadkan yaree la wado meeshan waxba ma yaalaane, dibadda u soo baxo, isa soo caddee. Liibaanow, waan kugu dheeraaday in adeer, waana idiin soo dhigay.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Horta ictiraafka ma diidana.
Love you, Liban. Keep going, Liban. Never ever alone. Waxaan halkan kala hadlayaa kuwa Habaryoonis. Liibaan hadduu cirkaa u kaadsho cirkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad aamustaan oo u sacbisaan mooyaane, ee haddaan arko kuwa eryanaya, tii dheerayd ba idinku dhacaysa. Liibaanow, na hogaami mudane madaxweyne, waa ku salaamay.
Tolmoon, anigu habada taageersan.
السلام عليكم.
Horta Tolmoon waa inaan adeertay.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum salaam iyo sug. Tolmoon waa inaan adeertay, waa inaan garxajisa. Aqoonna way leedahay. Aqoonta ay leedahay waxa weeye aqoonta dee u tilmaamaysa in Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer Yurub iyo shacbigooda malaayiino dibadaha isugu soo baxaa ay leeyihiin si nabad loo helo waa in Talafiifna looga dhiga caasimadda Israa'iiliyiinta, Jerusalem iyo Qudusna laga dhigo caasimadii Falastiiniyiinta, diimahana saa lagu kala daayo, xal waarana loo helo. Waxay kasoo horjeedaan aragtida Donald Trump ee ah caasimadii Jerusalem usoo raray iyo Abraham Accordkuu sameeyey oo ah ku aqbal sidaa oo sidaa ku saxeex in caasimadani tantay, wax Falastiin la yidhaahdo iyo wax Betelmaqdis la yidhaahdo iyo wax Qudus la yidhahdo iyo wax barakaysanoo bartaa idiin yaalaana yaysan jirin. Taa markaa dee Falastiiniyiintii garno, inagaba dhulba Etoobiya inaga haysataa. Inay Israa'iil Falastiiniyiin dhul ka haysatana dee waaba xuquuqal insaankay soo gelaysaa, oo taa halkaa inoo dhig. Weliba xuquuqal insaanka iyagu waaba inooga dhowin oo waa dad muslimiin, halkaa inoo dhig. Inagoo muslimiinana dhulba Etoobiya, Kenya inaga haysataa. Laakiin qadiyadda meesha taalla ee Liibaana shakhsiyan uu dhaqaaqayn, marka laga tago ta Qaramada Midoobay, ee laga tago two state resolution, ee laga imaado waxaan oo dhan, anigu way igu adagtay inaan Baytalmaqdis berrito yani Abraham Accord saxeexo nado Baytalmaqdis iyo Qudus waxa iskale waa caasimadda Yahuudda, berritolena ay cagaf geliyaan masaajidkii ama sanagoog u bedelaan. Sanagooguna waa meesha ay dee caabudaadooda ay ku fuliyaan, taasoo dee dhalinaysa murankii soo jireenka ahaa oo dee weliba anigu aan leeyahay daanaa kuu saxeexo, waan kuu waafaqay anoo muslim sheeganaya. Marka Cabdiraxmaan anigu diintu haysto ma garanayo, Allahu aclam. Dee caawadan markuu yidhi Abraham Accord weli muu saxiixin, laakiin dooda waxaan u furay si aanu u saxiixin uu u qaato nidaamka Turkiga ee ah Talafiif baa caasimadaada, anigana caasimadaydi waa Hargeysa, labadeenu aan is aqoonsano, Abraham Accordna iga daa, oo caasimadii usoo raraya meesha loo yaqaano Jerusalem. Marka aqoonsigii Somaliland waynu taageerayna, Abraham Accordna inaga daa baynu leenahay. Doodaynu waa intaa cilaaqaad in wada yeeshaan.
Liibaan, sax weeye, waan ku taageersanay arrinkaa. Haddii aan faraqada ku socdo, warniyow, Israa'iil ictiraaf bay tiri, waan idin ictiraafay, waan ogolaanay, waxaan leenahay waan u sacabinay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ceel baa naga soo saarteen.
Laakiin saddexdii option yaad qaadatay.
Saddexdii option waxaa qaatay two solution baan qaatay niyow. Laba wadan
Nidaamka labada dowladooda ee Tel Aviv iyo Jerusalem, Falastiin iyo Israa'iil.